Barakacayaasha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa ka cabanaya dhibaatooyin hor leh oo ay ka mid tahay waxbarasho la-aan iyo weliba dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Maxamed Deeq Sarjito ayaa halka ay ku sugan yihiin ku booqday, warbixintan ayuuna nooga soo diyaariyay.
Reer guuraaga Soomaalida oo ku nool koonfurta Soomaaliya ayaa ah kuwa ugu nugul oo ay saameynta ay ku reebtay abaarihii soo maray koonfurta Soomaaliya. Abaartaasi ayaa soo barakicisay in ka badan boqolaal kun oo qof, kuwaasoo isugu jira haween, caruur iyo dad kaloo da' ah. Waalidiinta dhalay caruurtan ayaa hay-adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ka dalbaday inay caruurtooda ay helaan waxbarasho si ay caruuraha kale ay ula jaanqaadaan.
Raxmaaniraxiim. An oo la araw magaagay Garoow Maalin Iidow, mayba ku codsadaane hay'adaha gargaarka muddo Soomaali ma arnaysa ciyaalka oo magaalada macnaha heer sare indeeran oo aabaga leh oo tabarta leh una tabar yarna. Ilaahay marshay ciyaalkan ini walnin baradaano si ciyaalka dadsho oo ma aragne oo dhaqaalada an le camal unun ciyaalintaan wallanbara iyo fadaan. Ilaahay u raala ka nagada ilaa ummada Soomaali may ku codsadaan ini ciyaalkan safayl walan baradaano heer sare indeeran.
Ciyaalka haddii wala baradahay, ciyaalkan oo kale inay mid haadan oo nagarab qabadaan oo iyoona maaragtaay nagarab qabadaan iyo maaragtaay adiyoona garabna siiyaan aan baahan haddii Ilaahay yar.
Ku koynay wadamo oo abaar ka dheeri yaa ku koyni. Marka may fadaane iyaal oo marana inshaa magale walkasta balaan oo marana inshaa waxbarasho la fadaay oo waan ununun awoodin.
Tii walnin qobata walbarasho, antii walnin qobata walbarashadii ya codsadaan.
Dhiftaydu waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon.
Waalidiinta dhalay caruurtan ayaa isugu jira kuwo ay waxyeelo ay kasoo gaartay dagaaladii soo maray dalka, halka kuwa kaleetana ay yihiin agoomo iyo kuwo aanan awoodi karin inay iska bixiyaan lacagaha wax ay ku baranayaan.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank